Uu ku yiraahdo social media ka bax, ma ka bixi lahaa?
Ha.
May.
Maxaa dhacay?
Because social media isla soo gelinayni ma anoo ku jiraa le.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada aad ugu barateen janalka Xiisaha Wararka. Waa bahdii Xiisaha Wararka oo maanta waxaynu booqanay qaar ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya social media, gaar ahaan YouTube-ka. Waxaynu rabnaa bal inaan ka wada sheekeysano arrimo badan oo la isweydiiyey mararka qaar, laga yaabaa dadka qaarkoodna inay arrimahaas ay la kulmaan. Qofka ku jira social media, rag iyo dumar, maxaa saameeya haddii ay dhacdo, gaar ahaan gabdhaha oo kale, in lasoo damco amaba xiriir, isla markaana lagu xiro shuruud la xiriirta in gebi ahaanba ay ka baxdo? Ma tahay mid la aqbali kara? Arrimahaas ayaan rabnaa bal inaan ka sheekeysano. Waxaa gacanteeda midig fadhiya Koronto oo aad taqaanaan oo Xiisaha Wararka ah. Fartuun Abi Family aad baan usoo dhaweynayaa naftigeeda, waa inala joogtaa. Sidoo kale Anisa Aragsan oo reer YouTube ay u yaqaanaan Umu Almaas ayaa nala fadhisa, oo ah gabdhaha runtii markaas aad uga shaqeeya dhanka YouTube-ka. Dhammaantiin soo dhawaada. Ugu horeyn bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, bal ka warrama se marka laga shaqeynayo social mediaha, maxaa saameeya ugu horeyn, Korontahay?
Run ahaantii marka la yidhaahdo social mediaha, dhanka aa u dhigaysid waxaan u maleeyaa dhanka hasaawa inuu yahay iyo damaca iyo damaca.
Tusaale ahaan haddii qofka
Runtii damaca horta waxaan isdhihi karaa qofka ayay ku xiran tahay. Haddii qofka asaga uu ugu talagalo inuu muxuu ahaa isheeg uu bulshada uu ka dhex shaqeynayo, hadduu xaas yahay, haddii muxuu ahaa isheeg uu nin iyo naag, hadba rag iyo haween, rag iyo dumar, hadba qofka uu yahayba, waxay ku xiran tahay hadba sida uu saameynta ugu leeyahay bulshada dhexdeeda. Asagayna ku xiran tahay dhanka damaca marka la yidhahdo. Tusaale ahaan hadda aniga waxaan ahay qof xaas leh. Qof walba oo ila soo xiriiraya hadduu ogyahay inaan ahay qof aabba ah oo mas-uuliyad saaran tahay, runtii qof walba waa uu dareemayaa markaas. Laakiin haddaa aniga isqariyo, aniga iraahdo war anoo xaas le, haddaa iraahdo iskaabulaa, haddaa iraahdo, anna way saameynaysaa. Qofka markaas ila noolo, muxuu ah, xaaskaygaana way saameynaysaa. Dhankaas marka laga soo tago, qofka adiga kula nool ama haddaan muxuu ahaa haweenta ama haddaad rag tahayba, qofka adiga markaas kula nool haddaadan runta u sheegin, iyana way ku saameynaysaa. Tusaale ahaan xaasaad leedahay, xaaskaaga haddaad wax walba maanta la kulantaa dhahdeed, "Baby macaan, arrin noocaasaa maanta soo wajahday, arrin noocaasi noocaasaa jirto, muxuu ahaa wax noocan noocaana jiro," kalsoonida lagu sheegayan oo inaad qofkan uurku baalla ma ahan. Alla subxaana watacaala oo keliya ayaa ogaan kara qofkan uurkiisa waxa ku jiro. Marka maadaama bini aadan la yahay, si aanan saameyn aysan wax walba kugu yeelan, waa inaad horta marka ugu horeysaba wax walbo ay yihiin, muxuu ah isheeg, sida dhaladoo kale inay u cad yihiin oo aad wax walba la wada qaybsado, la wada ogyahay, bulshadii ay kaa warhayso, xaaskaaga inay kaa warhayso.
Wax walba
Marka ay dhibka keenayso waa markii luuqluuq lagaa dareemo, muxuu ah isheeg, bulshadiina aysan ku ogeyn wax adiga aad tahay.
Waayahay, waa kusoo laabanaya. Fortuna, soo dhowow. Naftigaaga in badan baa ka shaqeynaysay social media, gaar ahaan YouTube-ka. Maxaa kaasoo wajahay?
Walaahi wax badanaa kaasoo wajahayo, because in aad luu qabin markaad social media laga ogaado, rag badana waxay isku dayayaan inay meelo kaala soo xiriiriyaan, raadiyaan, sida Instagramka, Facebook oo kale, inay commenti nambarahaada kugu weydiiyaan oo kale. Marka waxaa dhacdo nambarahay commenti ma ku bixin inta badan, because qaas uu ii yahay. Meelaha kale markay ila soo xiriiraan inaan soo dhaweeyo, because qof mustaqbal rabta ayaa dabcan. Ha, okay, markaa soo dhaweeyo kale dabcan waxay ku dhahayaan qaarkooda, social media haddaa iska dhaaftid kabaran oo aniga ku guursado, wax walba anaa ku siin karo. Marka aniga waxaan dhahaa social mediaha aniga si xun uma isticmaalo, si xunna ma u wado. Waa wax hobbigeyga eene, wax hobbigeygana ilaa ani maskaxdeeda maago iska dhaaf maahe, qof dartiis ma u dhaafayaa dhahaa. Waana run, waxaa fiican marka adig galaysid inay kaa tahay dhab. Marka ani social media markaa galaya serious iga eed, ma iga ahayn wax iska gal oo birina ka bax, ma iga ahayn, soo maaha? Marka alxamdulilah waa ku faraxsanahay sida uu qofka ii dhahaayo. Waa run, qof ma jeclo inuu qofkiisa social media ka muuqdo, waa dareemi karaa. Laakiin aniga ma ii suurta gasho, in badan waa diidaa, inkastoo xataa inuu dhabkaya xataa ma ogo. Qofku markuu kugu soo laalaabto xataa oo adin aa jeclaata xataa laga yaaba inaa dhaafto, laakiin maantuu ku bartay, maanta hadduu ku dhaho hore ogolaasho ma siinaysid, waxa ku siinayn xataa wuxuu yahay ma ogtid, aqoon uma lihid. Markaa laakiin zaaid u baratid calaashaan oo inuu wax ku qaban karaa ogaatid, Waa iskaaga dhaafi kartaa, laakiin ilaa heerkaas ma iskuula gaarin, ma dhaafaa markaa dhaad horoo ka baxa uu xanaaqu yaabo.
Waaya, Anisaye Maalmahaas ad in badan baa ka shaqeynaysa, weliba haddii aanan qaldanin waxaad xustaa marar qaar in aad hooyo tahay oo aad muujiso halkaas fahmi inaad tahay oo carruur ay ku joogto. Maxaa kusoo wajahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Magacayga horta waa Aniso. Social media waxaan kusoo galaa Umu Almaas. Horta caqabad way iska badan taho. Aniga horta nambarkayga banaankuba iska yaalo oo go-yaalan ku gadaaye. Dad badan, niman badan oo hadda koleeda intay ka daawadaan iyo yaqaanaan way jirtaa. Adoo u sheegaysid baa horta nimanka Soomaaliyeed dhibkooda waxaa waaye waxa sumacado. Qof walba Haa, iimaankaa shay muhiime mogtahay.
Beenaa shaysaa buu kuleeyahay.
Adoo horta caadi ay ku arkeenayo marka horeba is aaminayn, laakiin kuwa waxaa jirtaa WhatsAppkayga la soo xiriiro, kuwa caadi isoo waco. Nin hataa waxaan xasuustaa intuu ka imaaday Maraykanka uu wuxuu soo degay Barakaat. Messagekiis iyo telefoonkiis markaan kari waayo aan leeyahay, "Walaalow, see wax u wadaa?" Marka dambe ilaa aan xaajigayga intaan u sheegay aan dhahaa, "Bal ninkaas maxaa la dhihi jiray, la hadal."
Aad iyo aad.
Ilaa ay kulmeen, marka dambena ay qaraabo ay noqdeen, isku soo dhexlaabteen. Marka Social media dhibkiisu wuu badan yahay.
Heer ka soo gaaray.
Horta wax badan aan kala kulmay. Kuwa qaar way kuwaaninayaan, way kusoo wacayaan, waxay kuleeyihiin, "Hadaawa maamo tahay, ilmihiia kaa daba qaylinayo, social mediaha maxaad ku falaysaa, ma iska fadhiisatid?" Social media horta qof walba hoob ayuu leeyahay markuu soo galaayo. Waxaana fiican qofki inuu kartidiisa soo bandhigi karo, in uu wixii uu sameynayo uusan ka laabanaynin, oo qof go-aan leh uu leeyahay uu yahay. Marka ani go-aankayga wuxuu ahaa inaan kasoo gaaraa jeclaha.
Aad iyo aad.
Badanaa horta waxaa laisku haystaa, qaarkood waxay ku dhahayaan aniga waxaa hasha gabar horta badanaa u badan indha shareerka.
Si fiican, haa, wejigaa inaa qariso.
Haa, wejigayga badanaa waan qariyaa, anoo wax ii diidaya familian ay jirin oo maxaa la dhihi jiray dhinac walbaba free aan ka ahay, because wax walba kalsoonida waay. Labada qof oo guriga isla joogto oo isla nool waxaa waay inay kalsooni ku wada dhaqmi karaan.
Aad iyo aad.
Marka kalsooni haddaa haysanina waxaa qaban kartid ma lahan. Marka anoo kalsooni haysta ah haddana wejigayga maxaa la dhihi jiray aan qarinayay. Soomaalidan waxay u bateen horta inay daawadaan dadka wejiga feedan.
Waayahay, haddii marka aad laftigaaga aad dooratay in aad social media ka hadasho oo weliba oo lagu ogolyahay sida aad ka dhawaajisay xajigeeda ku ogolyahay, maxay tahay sababta aad qoranaysa?
Horta qofka bini'aadam markuu wax bilaabayo social media wuu dhib badan yahay, cabsina way iska jirta horta waxyaalo badan. Laakiin hadda waxaan u malaynaya waayo dadki waxay xiiseen hadda maanta haddaan soo niikin lahaa mise heese soo qaadi lahaa way kugu soo yaacayaan. Wejiga haddaa soo furtid iska soo daldalmayso maanta roseeta indha kuul haddaan soo marsado oo dan ma ugu jirto ayaga laftirkooda, because ani maamaan ahay, xaasaan ahay, ma madax banaani oo wejigayga haddaan furo waxba kuma helayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ani marka ani ahaantayda iyo aqligayga wuxuu isii inaan qarsado.
Aad iyo aad.
Laakiin qarsoonida hadda wayba dhunto oo hadda wax soo socda ma laha, laakiin mar dhow insha Allah way arki doonaan wejiga.
Waaya.
Runtii indhashareerka maaragtay iyo xijaabka isaga naftirkiisa ayaa qurux ah.
Qofka bini'aadamka social media ku jira ma ahan hadduu weji feedan iyo hadduu weji xiran inuu xun yahay ma ahan.
Ma hadda ii sheeg, adi hadda okiyaalaa wadataa, indhashareeraa wadataa, xijaabaa wadataa, waa asturan tahay. Aniga iyo muxuu ahaa ii sheeg dadka caqliga u saaxiibka ah way dareemi karaan in saas ay qurux badan tahay. Gabadha islaamkaana waxaa loogu talagalay inay muxuu ahaa xijaaban tahay oo ay asturan tahay loogu talagalay.
Asturnaato.
Waaya, laakiin mararka qaar waxaa dhacda, tusaale ahaan marka hadda gabar ay ka hadlayso oo kale ama weji faydan ama gabsaar iska soo qaadato in ay dadka soo qoraan commentiya ah, "Walaalay, macnaha isoo asur, shiro soo xiro." Hadda adi markaa xiran tahayne ma ku imaada caqabada ah inaa fur lagu dhaho?
Waxaa lagu leeyahay maxaa, haa, way u badan tahayba.
Haye, intee loo socdaa
Indhaha maxaa u xiran tahay?
Haye, haye,
Sheekhnimo may kaa tahay? Banaanka indha shareerka ma ugu baxdaa?
Foolxun tahay.
haye.
Maxaa ma faruuran tahay? Maxaa ku haysto?
Tii furneed macnaha waxaa lagu heesaa "Walaalay, soo asur oo wejiga soo qaad oo soo qarso" oo kale.
May, ani hadda waxay igu haystaan mar walba, waxay dhahaan ma faruuran tahay, ma fool xun tahay, wax kale maa qarisaa, shaydaannimada indha shareerka ku xirta maxay tahay?
Haye.
Kuwa qaar iska aflagaa doonaya, laakiin looma qabanayo.
Aad iyo aad.
Qofka bini'aadanka ah xorriyaddiisa asaa iskale, wuxuu rabo u samayn karaa. Marka mana ahan inaa qofka xumaan uma soo geli haayo garabsaar hadduu watay dee kale qof walba horta Ilaahayga uu intaa xisaabinayo in aada dembigiisa qaada ma fiicno.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda kommentayaasha qaar waxaa hataa gabdhaha jiraan, wiilal keli maaha, gabdhaha kusoo caynaya, wiilasha kusoo caynaya. Marmar social media inaa adi nacdid aa iska farsan. Dad waxaa jirta intay nacaan commentiga dadka, dadna way iska xiraan commentiga, dadna il adeegay sameynayaan, waxay leeyihiin ka soco.
Ha, wixii la soo sheegay la soo sheegay.
Haa, dadna waxay leeyihiin saa miya ahaa, wayba ka haraya. Ani gabdho ka haraan baa qaanaawo. Marka dhibkeedaa badan. Indhashareerkana xumaan maahan, waa wanaag un, inkastoo wejigayga uusan cawro ahayn. Wejiga haddaa adi cawro ka dhigtid cawru noqonaa, haddaada cawro ka dhigin haa.
Si fiican. Waayahay, Koronto marka
Waxaan rabaa intaadan su-aal i weydiin inaan comment yar ku daro.
Ha.
YouTube-ka wuxuu leeyahay maamuluu leeyahay. Comment qofka markuu kuusoo qoro aa ogtahay qofkaas inuu qof xun yahay, Guud ahaan waxaad ka mamnuucaysaa channelkaaga inuu comment kasoo bixiyo. Qofkaas mar dambe comment kaama soo bixinayo.
Yani social media saas uma sii aqaanin.
Meel adoonan commentiga videoga dhan ka xirin, qofkaas keliya commentidiisa iska xiri kartaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, marka aa meeshaas ka xirtidna waxaa jiro meel uu galaya inta channel ee kaa xiran aanan channelkaaga commentiga ka bixin karin, meelay kuu galayaan. Hadhow haddaa u baahatid qofkaas inuu commenti kaasoo bixiyo, meeshaasaa jeega kasoo qaadaysaa, kasoo fasaxaysaa. Marka runtii runta marka laga hadlana, waa runoo ii sheeg, waa laga yaabaa commentigaas inuu saameyn yeesho, laakiin haddaad social media ku jirtid waxaa aada u qurux badan inaad dulqaad aad leedahay, inaad u dulqaadan kartid wax walba oo lagu soo dhaho. Qofaa wuxuu ku dhahaa, "Cabdiqaadir Koronto surwaalkan ma ka dhamaada miya? Cabdiqaadir Koronto calooshiisa saas waay." Waxaas micnaha iska baashaal waay, adig waa ugalaysaa. Hadda ii sheeg, waa iska kaftan asxaabay. Toddobaadkan dhexdiisa gabar waxaa iisoo qortay, "Surwaalka makaa dhamaada miya?" Waa ugalay, waxaan ku dhaha, "Baya, saraawiil fiican oo fashion shidan iisoo dhiib." Waa sugaa hadiidaas, waa sugaa.
Waxaa kaloo jira Waxaa kaloo jira macnaha hal qof baa bilaabaya, wuxuu leeyahay macnaha tusaale
Just relax.
Qofkii la dabraa.
Ha, macnaha Fartuun waa saas oo kale, wixii oo dhan qofkii raacayaan macnaha oo bilaabay. Tusaale ahaan, Koronto, bal iiga waran waxaa gabdhaha in badan ay ka cawdeen macnaha rag damac badan dhanka dumarkana ma leeyihin qaar oo damacaas camal oo ragga u yimaada?
Wallaahi gabdhaheena Soomaaliyeed runtii waa aaday u xishood badan yihiin. Waa lagu soo raadinaa horta, waa lagula soo xiriirayaa. Laakiin damac maku inta badan damac ma soo bandhigaan. Damacooda ugu badan waxaa waaye inay kula soo xiriiraan oo ay ku dhahaan waa ku taageeraa, muxuu aha, ii sheeg, inay kusoo salaamaan waa damacooda ugu weyn. Laakiin weerarka xoogan waxa uu ka yimaado waxaa waaye haddaa gabar tahay, ragga caadi mar alaal markay kusoo wacaanba toosay afaarahooda u galayaan.
Ragga ku Ha, waa tan hadda inoo
Laakiin laakiin gabdhaheena inta badan ninka ragga oo damaca inta badan ka yimaadaa, ayadoo ku jecel ayaa haddana, muxuu aha, ii sheeg, waxay 90% xishoodkiisa muxuu aha caawinayo. Inta badan kuwama soo bandhiganayaan, laakiin ayagana hal ciladay leeyihiin. Markaa wax u sheegtid naaga qaba markaa dhahayd, mar dambe arkaysno.
Waa xanaaqaya.
Fagaartay gidine. Walaaltinimo ma kuusoo walaaltinimo
Naagaa qabtaa intay u socotaa gabarta inay orodo mahayno.
Maya, walaaltinimo xiriirka hal xiriir maaha
Soo lagama yaabo meelo qaar inay ka
May Walaatinimo idinkoo ma rabin.
keliya. Fiiri, walaaltinimaa jirto,
Waxay ka ahayd xiriir
Laakiin haddii hal laga qabso laba iyo saddex iyo kama dhigi karo.
saaxiibtinimaa jirto. Xiriiradu way badan yihiin, soo maaha? Wanaagii kale iyo wixii kale dhan ma fiirinayso. Naag maa qabtaa, ha fagaarta bow, waa sii cararaysaa. Ayagana halkaas ciladay leeyihiin, laakiin inta badan damac marka la yidhaahdo Ha, damac marka la yidhaahdo
Haran way qambinayaan.
Qaati bilaa laga taagan yahay.
Ma haraan.
Damac marka la yidhaahdo, raggaa ugu damac badan uun 90-ka gabdhaha cabaado waxa ka cabaadsiiyo waxaa waa ina rag marka ayaga naftirkooda marka gabadha ay dhahdo waa lay qabaa, runtii adigana
Inay kaa rabso.
Inay aaminaan.
dembi Adigana dembiga kugu noqone markii naag marwaa waa lay qabaa markay ku dhahdo aad la sii hadashid, aad sii daba socotid, adigana dembiga kugu noqone.
daba
Ayadana hadday kuu sheegi weyso inay xaas tahay, ayadana dembiga ku noqone. Marka haddii gabadha walaasha ay ku dhahdo waa lay qabaa walaalo xaasanahay, ayadana dembi ha gelin, damacna ha sii gelin. Ragga qaar waxaa jira xitaa, ii sheeg, qoyska afaarihiisa galaayo, ninkaas iska soo fur, saan waaye, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaasna diiniyana ma qurux badna, dadnimadana kuma qurux badna. Marka ii sheeg, laakiin nafle inaad tihiin waa idin qirsanahay. Dadaala, meesha kasii wada, muxuu ahaa, ii sheeg, Fartuun Habiyo kale, muxuu ahaa, ii sheeg, hadda ha lagu soo yaaco. Ma fahantay?
Fartuun yaa u badan marka adaa free eh kolley?
Yaa u badan seh.
Yaa ka u badan macnaha kuwa Afrika jooga
Adaa free maxaa la
Ada free ay because ma le.
Lama qabo, ayaa madax banaan ha.
Runtiisa anaa Way badan yihiin wallaahi, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Nairobi joogaba inta way badan yihiin.
Ani soo meelaysataha.
Ani laakiin hobbigay mahaba wax qof maqan in aan saaid usoo dhaweysto, because wuu iga dheeriyaa, soo maahan? Hobbigay waxaa ay nin ila jooga inaan la noolaado.
Hay, macnaha inay ku Gabdhaha laakiin waxaa la yidhi waxay jecel yihiin meelas in la geeyo, ama Yurub ha ahaato ama Maraykanka.
Gabdhaha seemono shanta afar ilaa masimine.
Adida maxaa jooga badan macnaha?
Ani mid Africa jooga, because ani Africa ku noolaa mahayno, ina ani ninkaas markaas uu ila joogo waqti isiin karo oo jecel isiin karna aaminsana, laakiin nin iga maqan 2 bilo ila jooga oo iga taga, inta kale taleefon lee waayo.
Xanaaq marka xanaaq waayahay. Marka haddii lacala tusaale ahaan ay dhacdo
Maxaa jira koo soo doonta daraad?
Haye.
Ma weydiisidoo?
Maxaa waay?
Haye, sheekada Haye, waa inta bas waxaa loo bartay xaloodi.
Koo soo doontaa jiri daraad.
Waxaa la maahayna comment dhexdiisa laga soo dhex doontee.
Haye, see wax u dhaceen?
Walaashay janaal ay leedahay iyo dumaashigee Janaalka Dumaashiga team family waxaa waa team Rajo waaye. Asaga commenti dhexdiisa waxaa loogu soo qoray sheekay ka hadlaayeen umaleyna, ma aqaan markaas oo ma aqaan. Markaasaa lalahay Fartuunaa rabnaa, Fartuun ha family maa nugu dartid camal wiil dhahay ayaa jiro. Marka commentigay soo qaateen Fartuun habi waa kugu dareena ayagoo dhahayna jira. Marka wiilka ani ma la xiriirin, mana is arkin, laakiin dabcan abaay inay is wareysteen, in la xiriireen wiilka wiil yaroo noqday gadaal dambe, laakiin waa leesoo.
Haddii laakiin lacala ay dhacdo oo nin weyn noqdo oo lagu soo dooro, ma aqbali lahayd?
Ma aqbali lahayn, because commenti dhexdiisa waxaa ugu habooneed meel waliba, aalad waliba aan leenahay familkeena mise oo naga raadin karaa maxaa xataa Koronta dhinaciisa soo mari karaa waa la helaa.
Haddii lagu soo doono. Laakiin wax ka dooq ahaan qofka mararka qaar in lasoo doono gabdhaha ha dhacdo, laakiin inaad dhahdo macnaha aniga dooqeyga ma aha oo
Maya, haddoo soo doonto isbaraneynaa le, kii kusoo doonta iyo kii aadi baratidba barasho loo si fiican lee la rabaa, isfahan lee la rabaa. Muhiimadda doonasho kaliya maaha. Doonasho waxaa daran oo sida oo Soomaalideen dhaqankeena hore oo madax lagu gelinayo, hore laga aroosa, guri laga geenayo, kaasoo kalea wax yar gabadha ku adkaanayso. Laakiin ninka haddoo soo doonto ee nambaraa is siiyaan, ee sheekaystaan, ee isfahmaan, waa isguursan karaan caadi. Nina barata camale lamid tahay.
I love you inay isla dhahaan.
Haa.
Oo Waay, Meesha intaan waagii dambe maxaad ka shaqeynaysa?
Isdhadhaho waa kastoo wax isdhaafsan.
Waagii hore waxaa kugu ogaa adoo bal cunooyinka iyo waxaas noo sharaxay, maxaa soo kordhisoo naga dambeeyey?
Horta aniga YouTube-kay wuxuu u badnaa inaan go-yaal fashion iyo wax ku gado, dhiirigelinta oo kaleeto, gabadha xaajigeed, waayo Soomaalida way iska madax adag yihiin, waxyaalaha qaarna way ka xishoodaan, because markay banaanka joogaan ay ishukaansanayaan waxay isdhahayeen, markay guriga imaadaan way kala xishoodaan.
Ayo, maxaa kamid ah?
Because banaanka waxaan loogu talagelin I love you das faraha badan iyo waxyaalo badan waxaa jirta, shaydaanaa jira, labada qof uu isku soo jiidaya, wax walba uu isku macaaneyna.
jacaylkii la
Guriga markay imaadaan dadka isma fahmayaan badanaa. Waxay isu fahmayeen waxay tahay jaceylkii waxay banaanka kusoo dhameeyeen, gurigiiba wax looma reebanin. Labada qof banaanka markay joogaan, ha qofkaan usoo labisana, qofkaan qofka usoo labisana, because qof walba wuxuu ku jiraa isgaadgaad. Laakiin guriga marka la yimaado dabeecaddii runta iyada soo baxayso iyo qof walba siduu yahay in lagu wado waay. Dhalinyarada maalmahan waxayna u badan yihiin haddii oo dhanka familka aan ani famil baan ka hadli karaa, soo ma ogid?
Waa arrin loo baahan yahay.
Haa, markay xanaaqaan camal waxaa u badan inaysa isreebi karin, because qofkan qof kale uma dulqaadanayo, qofkan qof kale uma dulqaadanayo. Kwenda kwenda socotaa, bax bax waa sheekada, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa familka saas ma ahan, sheekada saas ma ahan. Gabadha waxyaalo badan oo xaquuq oo waxaa jirtaa saaran oo saygeeda ka saaran. Ninka ragga asaga laftirkiisa inuu dumarka inuu u naxariisto waaye. Oo waxaa jirtaa rag fara badan oo waxaa jirtaa gabdhahan gabadhaanay guursanayaan way furayaan, gabadhaanay guursanayaan way furayaan, because lacag u haystaa. Laakiin gabadhaan ilmuhu ku raray muusan fiirinin mustaqbalkii ilmihii iyo maskaxdooda soo koraysa muusan fiirinin. Muusan fiirinin gabadha inay dumar tahay oo hataa nin kale hadduu guursado berito ilmihiisii ay qiilqiil galayaan. Marka way iska dhib badan tahay. Waxaan dhihi lahaa qofka hadduu marka hore hadiinba markii saa laisu guursado laisku samri waaye, haddii ilmo laisku dhalo in laisku samro waayo horta muhiimadda.
Aad iyo aad waay.
Oo ciyaalka
Maadaama arrimahaas aad macnaha u kurgashay oo arrimaha familka aad xoogaa aad is ogeyso, yaad isleedahay badanaa way ka yimaadaan isfaham la'aanta qoyska?
Isfaham la-aanta ani waxaan leeyahay laba mid ay ku imaataa horta. Mid waxaa waaye ragga, midna waa dumarka. Dumarka dhibkooda waxaa waaye control. Qofka bini-aadanka ah, qofkan waalidkii dhalaaba soo sii daayay, qof adi aa reebi kartid ma ahan.
Si fiican.
Marka inaad controlshidoo dhahdo intaan ku maqneed, maxaa jira, maanta telefoonka intaa la boodid aa fiirisid oo kaleeto, horta dhibay keenay telefoonka faraha badan oo la fiirinayo. Waxaa fiican qofkan waad guursatay, guriga waad soo gashay, qof hadduu garoob noqdana horta dhibkiisaas ka badan. Waxaa fiican marka inaa qofkan xuriyadiisa siisa, adna xuriyadaada hesha, asna xuriyadiisa. Xuriyadda waxay tahay marka midda dumarka, adi xuriyad weyn oo hadda aa heli kartid ma lahan, because isaga waa nin rag. Inaa fasaxdid waa inaa controlshid oo telefoonkiisa aa fiirsid maanta dhan intay ku maqneed, meeshaasa laiga soo kaa sheegay. Intaas horta badanaa dhibka keentaa. Qofkiina markuu ciriiri uu dareemo iyo control fara badan, wixii aa ka reebaysa horta uu sameynaa. Maxaa kuu soo haray gabdha? Niman qaar waxaa jira ayagana gabdhaha ka qarinaayo. Hadda waxaan horta Ilaahay baa baneeyey afar qof, hadda afarta Ilaahaa baneeyey. Haddii aad guursanaysid si oo waxaa jirtaa loo guursado, hab aad soo maraysid, qofkaa nololaa la wadaagtay asaga laftirkiisa. Waxaa laga yaabaa hataa dhismadaadii hoos inuu asaga qofkan uu soo dhisay. Haa, marka nimanka waxay u badan yihiin dhibkooda waxaa waaye maanta wax bay helayaan, hadday wax helaan horta qooqooda naag kale ka bilaabaan.
Meel kale ku raacnaya.
Ruuxina waa dumar oo maskaxdeeda way iska yartahay, way wareeganaya wax yar waay. Haddii intaad adiga maxaa la dhihi jiray aad wax walba u sheegin, intaad la socodsid, walaalay saas iyo saasaa dhacday, waxaan calaf waaye, wax la reebi kara ma ahan, xaqaasaad igu leedahay, xaqaadana waa kaasaa, qofkaana Ilaaha ii qoray. Ayadana waxaa la rabaa inay dulqaad samayso, because ma reebi karto.
Wax Ilaahay korka keena ma reebi karta adi. Social media maanta ani inaan soo galo Ilaahay ii qoray, wax walbaan sameynaya qalin Ilaahay ku socdaan. Soo adi qalinkaada iyo wuxuu Ilaahay kuu qoray inaa iimaan leedahaa fiican, sooma? Marka qoysaska Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa samarka la badiyo. Ay kuwa qaar waxaa jira gabadhii oo walaca walaca markay dumarka yihiin, horta dhibkooda fara badan, uur aan dhaqso soo bixin waxaa jirta oo khayladeedii iyo dhibkeeda fara badan ay i furtay. Gabadhi fag wuu furaa markay ku daba dhigto, beri kamaan uurkiya soo baxay. Waxaa laga yaabaa marka gabadhaa saddex nin, afar nin inay marto intaba oo cunuga caloosheeda galo uu u keenayo.
Qofna dhimin, qofna u fahmin, qofna u fahmin.
Fahankana Fahankana hal hal qof iyo laba laba qof aa laga yaaba inay fahmaan.
Awoodda keliya ay leedahana Waa inay kuleetiga kugu
waa ifur. Ha, marka ifurtana dumarka waxaan dhihi lahaa nacalad fara badanaa ka imaato. Markaad ifur dhahdo ilaa iyo waaga uu ka baryaa intaas waa lagu nacaladaa.
Malaa'igta ku nacladanayso.
Ha, marka nacalada inaad iska ilaalisid waaye, inaa ogaatid, because nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay haddii aan dhihi lahaa dumarka ha u sujuudaan raggooda, maya, hadda bini aadan ha loo sujuudo haddii la dhaho ragga dumarka waxaan dhihi lahaa raggooda ha u sujuudaan.
Meesha la gaarsiiyo macnaha inay qadariso.
Ha, marka waxaa jirta hataa way yaqaanaan Soomaalida badanaa aad bay u fahamsan yihiin diinta, sida Carabta oo kale maa Carabta gees uga istaagaan, laakiin anaga saan u nahay Soomaali saa-ida diinta u fahamsan yihiin dhammaantooda. Marka qiso waxaa jirta hataa oo gabar aabaheeda nafta ka baxday, ayadoo ordi rabtoo loo soo sheegay, maxaa la dhihi jiray, uu ninkeedii dhahay ma bixi sidee kaale ilaa danta aan leeyahan kaa dhamaysto. Way fariisatay danteeda, markuu ninka dantiisa uu dhamaystay ee qabeysatay ee baxday, biyihii kasoo dhibqay madaxeeda oo aabaheeda loogu dambi dhaafay.
Aabihii la duugay
Haa, oo marka waxaan dhihi lahaa walaalahayga samarka hala badiyo. Qoys saas maaha, fudeedka qoys kuma dumo. Fudeedka faraha badan waa dhib badan tahay, meesha awlaadaa ka dhalanaysa, mustaqbalaa rabtaa, xaggii xagga hala isla kaashado, wax walbana inay isu sheegaan fiicnaan lahaa.
Ama xataa ay koronto social media laftiisa qayb ka qaataa burburka qoyska.
Horta muxuu ahaa, ii sheeg, bointiyada abaay ay ka hadashay waxaan ku faraxsanahay inaan isku fikirnahay. Dhowr barnaamijyo hore oo aan qabtayna sida hadda aan uga hadlay ayay muxuu ahaa sidaan uga hadlay ayayna hadda ayadana uga hadashay. Horta niihow, aniga hal arrinoo rabayba inaan mikrofoonka ii dhiib ku dhahon ka hadlo. Arrin waxaa jirta markaa arko aan aada uga xumaado.
Maxaa ka mid ah?
Oo aad waayihii dambe aada noogu soo badanayo, gabadhan aada soo guursatay adiga xaaskaaga ah iyo adigii inaad muxuu ahaa ii sheeg social median ka shaqeynayna inta dhahdaan aad labadiina isla soo fadhiisataan, bulshadaas idin daawanaysana muxuu ahaa ii sheeg, waxyaabaha ceebta ay ka mid tahay. Annaga dhaqan ahaana Soomaalideena aada ugu cusub. Rag badan oo saaxiibadeena ah inta badan kaga digo iraahdo, war haddaad YouTube furanaysid adiga furo, ka shaqayso. Xaaskaaga hadday YouTube rabtana ha furato, ha ka shaqaysato, laakiin labadiina intaad isoo ag fadhiisataan muxuu aha ii sheeg, wax badan, sababtoo ah nin iyo naagtiisa markay isaag fadhiyaan, macnaha xaaskaaga adiis kama ilaalinaysid, soo ma? Waxaa suurtagala inaad aada ugu dhawaatid, waxaa suurtagala in muxuu aha ii sheeg dadkan ku daawanaya wax badan oo inay arkaan aan loogu talagelin inay soo marka waxaa muuqanaya wax badan oo qaladaada oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan muxuu aha ii sheeg aan loogu talagelin nin iyo naagtiisa isqabo ayaa nagu soo badanaya. Marka inta hadda ku jirto nin iyo naag isqabo oo YouTube ku jiro haba ku jiraano, laakiin yaan lagu dayanin oo muxuu aha ii sheeg.
Arrin kale markaa xaqaas ah xoojiya, arrin kale waxaa jira hadda oo waayahan dambe loo badan yahay oo prank la dhaho, waxyaaba macnaha iska yaabis ah oo hadda macnaha sheekooyin ugu dambeeyay oo YouTube dhex socday, gabar iyo ninkeeda camal arrimo aan loo baahnayn oo ku habboonaa oo kuwii la qariya ah inay macnaha ay i yimaadaan oo kale. Marka arrimahaas aadaa looga fiican yahay.
Aniga asxaabteyda kuwa waxaa jira amar aan ku leeyahay, aniga waxaa idhaahdaa xaasaska YouTube ay leeyihiin, ayagana YouTube ay leeyihiin. Haddaan idin arko labadiinoo hal camera isla soo fadhisaan, adinka ka mas-uula idhahdaa, sababta kuwaas waa amri karaa, waa saaxiibada, ayagana way igu kalsoon yihiin, wanaagoodana waa waxaan ka shaqeynaya. Si aan wanaagga uga wada shaqeyno waxaa isku daydaan. Way jiraan nin inaag isqabo oo YouTuber ah, annagaba waan leenahay, xaaska YouTube ay leedahay, aniga YouTube aan leeyahay, hebel YouTube ay marka laakiin inaad labadiinni kaamirada isla soo fadhiisataan aad dhahdaan meelaan ka wada bariiseynaynaa, waxyaabahaas anshaxas iyo dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Ka waantooba, iskuna daya xaaska YouTube-keeda inaad la kala kicisid. Markii ayada hadlayso inaad ka duubtid waa caadi, laakiin aad la soo fadhiisanina.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad nagala socotaan janalka Xiisaha Wararka, bahdan dhan waa reer YouTube. Marka arrimahaas saas ayaan u falanqeynaynaa. Waayahay Fartuun, inkastoo qaybii dambe bal aan ku dhownahay, waxaad bal iga horta haddii uu ku yidhaahdo, maadaama hadda aad madax bannaan tahay, tusaale un waayo, haddii qof macnaha aad isjeclaataan Uu ku yidhaahdo social media ka bax, ma ka bixi lahayd?
Ha.
May.
Maxaa dhacay?
Because social media isla soo gelinayni ma anoo ku jiraa le.
Wuxuu ku yidhi macnaha tusaale ahaan waa ninkaaga hadduu noqdo, tusaale wax isku darsataan.
Because social media isma ii qaba, alaa i qabtid, maxaa maseer dhaama maseer le u geysa maaha. Ninka social media ku diidaayo wax kale muu diidaayo, laakiin ani haddee zaaid oo zaaid ii jecel yahay oo ani zaaid u jecla, inaan iska dhaafa laga yaaba, because mustaqbalkayga wax walba muhiim ee soo maahan. Social media waa dhaafi karaa, waa heli karaa, laakiin ha in ani jeclada ka horeyso, ana hadda zaaid u jeclahay.
Hadda adi jeceshahay laga Markaas le hadalkiisa qaadanaya.
Markaas hadalkiisa qaada.
Laakiin xaqa uu leeyahay.
Qofaa jeclaa waa soo maaha.
Laakiin markii jacaylka laga tago oo aad tusaale isguursataan, macnaha xaq u yeelana macnaha waxyaabaha.
Ha, markaas hadduu iga diido waa iska tuutuuga, hadduu xoog u diidan waa iska dhaafaa YouTube dha. Maxaa ninkeeya joog mahna, maxaa sameynaya, iska diida. Laakiin hadduu nin aqli badan yahay, inaa ana qalad sameynayno og yahay, kuley koo aqli badan la isu adi oo ii yeelaya.
Way ma soo wada fadhiisan lahayd tusaale?
May, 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 ma ku jira, taasoo kasoo horjeedaa, ma jecli.
Arrimaha kale oo
Waa kula fadhiisaa markuu dhawaa dhaafaa be.
Waxaa kaloo layahay prank soo aragtaa oo la yaabka ah oo weliba soo galayaan qoysaska gabadha iyo ninkeeda oo kale.
Waxaas Isoo baraakin la gaarna lamada soo fadhiisaasoo qoqoslaayaan dhaqdhaqdhaayanaaba jecleenbo.
Taagan tahay.
Aqaati bilaa ka taaganaani, waana run, because anaga dhaqan iyo diin ma u lahnon nin iyo naag isqaba inay isoo fadhiistaan. Teeda kale baraakinka lagu sheegayo waa been, run maa. Nin iyo naag baraakin isku sameynaya, hadda ninkayga haddaa iridka furaayo, ani wixii sameynaya og, waxyaala kalaa sameeya soo maahan. Hadda kaamirada shidan tahay soo ku ogaada ninkan inanta soo mara wax oo aniga iridda markaa ka fur, waxaa laga yaabaa ninkayga inaa wax kale isdhaafsan jirnay. Laasiman kaamira haddaa shidan tahay iyo haddaa shidnan waa inuu sida sameeya dhaqanka noo yaalay. Hay baraakinaa lagu dhaa, ninkan waa soo baxay, waa iska fadhiistay, yaa u sheegay inay kaamira shidan tahay?
Waa lasoo geeyaa maa leedahay marka?
Waa lis ogyahay, ana aaminsanahay ayagoo is og eena kas iskuu sii dhagaayaan, laakiin haska dhaafaan waxaasoo kale waa
Soo artaa macnaha see u artaa macnaha dhaqankaas hadda nagu soo kordhay, ama iska yaabiska ama gabadha iyo ninkeedii in macnaha ay kaamirada wada yimaadaan, waxyaabahaas la soo geli karo?
Horta wax walba oo aad samaysid wuu kaa haray markaa dhimatid. Waxaan aan sameynayno oo YouTube-ka soo gelinayno mise social media, adiga markaa dhimatid codkii wuxuu ku haraaya iyo wixii aad sameynaysay wuxuu ku harayaa social media, wuu sii soconaya waxaan ilaa iyo Ha, because ilmaha adi aa dhashay ilmahay sii dhaleen, waxa way soconaya, wax baxaya ma ahan, waa wax ku jiri doono.
Markhaati kici doona.
Marka ani waxaan dhihi lahaa anshax ha la ilaaliyo. Teeda kale prankiga been u badan yahay, beentana waa shay xaaraan, ma fiicno. Hadda YouTube-ka oo kale marka ani wax soo gelinayo, waxaa laga yaabaa markaan bariiskan ku daraayo shan bakeeri, inaa shantaa bakeeri markaa ku daro kadib uu bariiska kari waayo, aa biyo kale ku daro. Waxa aa shaqaynaysid wax xalaalna u badan yihiin fiican, because lacagtan waxay kaa noqonaysaa waxaa usoo doonatay shaqo darta runta lasku sheego xaaraanay kaa noqonay. Marka prankiga xaaraan u badan ee been u badan yahay. Beenta waxaa waaye aniga hadda Fartuun waa is ognaa, pranki aan isku sameynaynaa waxyaalo fudfudud oo kale mashi. Hadda Fartuun darada camal way isoo socota, pranki ku sameynaya, laakiin iyada ma ogeen pranki. Labada qof oo wada joogto, waxaa jirtaa laba qof oo weligood. Hadda waxaa jirtaa ani maamo oo ani ayay igu quman oo hooyadii eeda camal u ah. Museygeeda wuxuu guursaday islaamo badan, ayada muusan jecleen, ayadan dhaktarada ahayd. Muqdishoy kasoo safraysaa, way u imaanay markii ay yacni ay diyaarsan tahay camal, ilmo u diyaarsan tahay, waa loo soo babaryaa. Ma fahamtay? Asagaa loo soo babaryaa ilmihii ayada.
Isku daray.
Maya, waaba maxaa dhihi jira, maamadii waa dhakhtarada. Adiga marka hore asaa kaskiis ka guursaday. Nimanka Soomaali dhibkooda u badan ni islaamihiisa kale iskala joogaa. Ayadii Muqdisho ee dhakhtarkeed way imaanaysaa, waa loo babaryaa, nimanay u dirsanay, uuray qaaday, way la tegay, way soo dhalay. Markay diyaartadana way imaanay, ilmaheedii hadda wax tareen, ilmihii kaleeto maxay noqdeen wax aan waxba ahayn.
Kuwii waqtiga badan la geliyey oo
Haa, islaanta marka maxay fiirinaysa? Way naga aqli badan taho, wax lay xeerinaysa, waxay xeerinaysana way gaartay, sooma? Marka dadka qoysaska Soomaaliyeed oo YouTube soo fadhiisanaya mise social media waxay ahaataba, inuu qofka bini-aadan qof muslinaa tahay oo maxaa dhihi jiray, beri waa lagu xisaabinayaa inaa is ilaalisid oo xaqa dadka ku daawanaya in aa ilaalisid, adna aa is ilaalisid. Kuwaas waxyaala qaar waxaa jirtaa bahdil, ama ninka gabadha way bahdilaysaa, misena asagaa xaaskiisa bahdilaya. Labadaas waxay ku dhaqmaayeen. Ani maanta markaa fiirsado, beri waxaan sameynaya xaajigay markuu soo galo, iyadoo oo aan duubaynin waxaan ku sameyn karaa, dhibaa ka imaan kara oo lagu kala tegi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya waxyaalaha qaar, ma fiicno.
Problemkaba fiiri wuxuu ka imaanaya waxaa mataqaanaa markaa labadiina sida soo fadhiisatiin, micnaha ninkan iyo naagtan muxuu ahaa ii sheeg, Allah isku baneeyey, wuu isku banaan yihiin sooma, wax walba dhex mari karo. Markaa labadiina wax walba idin dhex mari karaa social media waxyaabaha qaar la imaataan, maalinba waxbaa ku fakeraysaan. Marka Beri waxaa arkaysaan, ii sheeg, film Hindiya wax kasoo qaadanaysaan. Beri waxa wax anagana dhaqan iyo caadaan leenahay, dad islaamaan nahay.
Bas lacagta kusii macaanaanaysa inay badataa rabtaa lacagta.
Horta Viewska iyo wixii, ha.
Viewska aad u bato marka.
Marka si looga hortago wax badan oo imaan lahaa, horta marka ugu horeyso dadka hadda ku jiro oo ninkii naagta oo isla fadhiisto, kuwaas waaba noo galeen, moogtahay. Inta kale inaanan ku dayan oo aad ogaataan inaan, muxuu aha, ii sheeg, wax qurux badan ahayn adiga iyo xaaskaagii xalaasha ahayd inaad social mediahii aad isla soo fadhiisataan, adinkoonan bulshadii wax wanaagsan u sheegin si
Inta kale
Korontaa kaa Dhexgalo.
qaldan.
Waxaa jira xataa lamaanayaal soo fadhiistaan ee sida public usoo dhigayaan farxadooda oo gudahoodan ku dhaqmeynaa jiro.
Oo macnaha oo show ah.
Dadka way soo tusayaan inuu qoyska fiican yahay waxaas, haddii kaamirada la damiyeyne oo caqabado kale ayaga haysato. Marka dadkaas waxaa la dhihi lahaa inay horta isoo xaliya, dadka ha tusina xalki waxaa inaga niiga dhexeeyo oo jaceylka
Teeda kale waxaa jira farxadii iyo uurkii iyo wixii la qarsan jiray, waxyaalo badan oo sariirtii waxyaalihii la qarin jiray banaanka lasoo dhigay.
Lasoo dhigo.
Fiican, ha, macnaha.
Ha, mana fiicno because hadda fiir islaantan ka uura iska soo baare wixii ay soo dhige mana fiirne.
Aad u
Ilmahaas adaa dhalaysid, adaa wax kuu taraan, Ilaahay kuu barakeeyo. Intaa haysanin awlaad Ilaahay ha siiyo, laakiin farxadaadii ilmahaada qari. Waxyaalaha qaar ha soo wada bandhigin waxaa waaye.
Waxyaaba badan laga xidhi jiray weliba gabdhaha ee aad macnaha ahayd inay ka xishoodaan.
Hambalyada ubad kuu dhashay oo kale.
May, laakiin markii la baarayo camal bahalka kaadida soo gal nijaasada aad dadka soo hordhigo, haa, taas waa qalad waay.
Aba, iyo xariiqmo.
Waxyaalo badan, haa.
Way jiraan, ha, macnaha in banaanka looga dhigin iyaga macnaha.
Hadda fiiri, qoys waxaa jira hadda camal oo Malaysia joogo, maasha Allah, waxyaalo khalad oo saaid ma soo geliyaan, waa Adna iyo Saxaf. Fiiri markay aadayaan camal.
Saxafa waa taqaaniin.
Ha, labadaas way fiican yihiin. Waxay ku fiican yihiin waxay tahay farxadaha camal markay outing aadayaan, jaceylka kaleeto, waxyaalaha pranki oo iska caadi caadi fudud, waxyaalahaas soo geliyaan iyo qofkan waan ka nixina iyo saanaan ku sameynaa, laakiin pranki oo waaweynaaday hadda, maxaa la dhihi jiray, in laga fiican yahay ila taani, because hadda gabadhaada beriyaa guursanaya adig.
Laakiin waxyaabihii gaarka ah. Waayo, waa soo gabagabeynaa. Maxaa bal hal kelimo oo bal ree YouTube aa usoo jeedisaa?
Aniga runtii waxaan dhihi lahaa social media isticmaalkiisa wuxuu ku xiran yahay hadba sida adigaa ka dhigato. Adiga waxaad ka shaqayn kartaa inaad noqoto qof bulshadu ay jeceshahay oo wanaagsan, wax wanaagsanna ka shaqaynayo. Run ahaantii waxaa intaasi sii dheer, qof walba social mediaha videogan aad soo gelisay, ninka Maraykanka joogo iyo ninka Indiya joogo iyo dunida dacaladeeda meel walbuu joogo, mobeelkiisa ugu dhex geynaysaa. Haddaa xumaan samaysana mobeelkiisa ugu dhacay, haddaa wanaag samaysana mobeelkiisa ugu dhacaysaa. Marka inaad wax wanaagsan bulshada ku reebtid Oo wax wanaagsan rikoorka uu kuu galo oo diiwaanka uu kuu galo iyo in xumaan ay kuu gasho, intaba adigay kugu xiran tahay.
ay ku galaan, ha.
Marka wanaagga aan ka wada shaqayno. Social media si qaldan hadda annaga dhan u wada isticmaalno, bulshada, muxuu ahay, sheeg, inta naga dambaysana way kasii darayaan. Marka annaga aan wanaagga ka wada shaqayno social media. Hadda annagoo kale waraysiyo, barnaamijyo wacyigelin, inta badan sidaasaan aan xooga saarnaa. Prankiga waa la samayn karaa, si fiican waa loo samayn karaa. Isheeg, ninkii naagtiisa naftirkooda, inkastoo aysan qurux badnayn, hal iyo laba hadday noo soo fadhiisan lahaayeen xitaa oo arrimaha qoyska ka hadlaya, waxba ma ahaateene, laakiin hadda waa lagu wada yaacoyaa arrimihii qolka loogu talagalay. Hadda waxaa la dhex keenay social mediahii. Marka wanaag aan ka wada shaqeyno, walaalayaal. Social media wax ka fiican oo aad wanaag kusoo bandhigi lahayd ma jiro.
Malaha.
Waa meesha keliya oo wix yar oo maanta aad samaysay dunida dacladeeda Hal mar, muxuu ahaa, si gudahooda ku gaari lahaa.
hal mar soo mara. Hal mar soo wareega,
Marka wanaagga ku faafi intaa xumaan ku faafin lahayd.
Ay Fortuna, haye.
Ani wax weyn ma dhahaa, siduu walaalkii Koronta sheegay le waaye. Intaad ku raadi leed views wax xun ama wax oo adi ku ahayn sumcad ku ahayn, waxaa fiican inaad ku raadisid wax fiican. Haddana Soomaalidan waxaa ka dhunta magac ha yeeshtaba, magacaan iska yeela ma ahan. Haddee maanta kuu qoran tahay inaad yeelatid, waa yeelanaysaa, wax wanaagsanaan ku yeelan kartaa. Saas ayaa dhihi lahaa aniga.
Almaas, haye. In badan hadda noo wacaysa adag wanaaga badan ee hadda dadka aad u sheegtay.
Maasha Allah.
Marka maxaa ugu dambeeya dardaarankaaga, insha Allah?
Kolley waxaan dhihi lahaa dhanka fiican ha laga fiiriyo, dhanka xumaanta la iska ilaaliyo. Wax walba oo aad samaysid, sidaan hore ugu sheegay, aduu kaa haraya. Wixii adoo markaa samaysaa, markaa saa u baxda, nafta kaa bixi kartaa.
Aad iyo aad. Marka buuqaada buuqaada ku qoran.
Xisaabaana kaa horeysa. Marka xisaabta iska ilaali, ha fiirinin social mediahan iyo lacagtan yareed qaadanaysid iyo magacan ay yeelanaysid. Magacan wuu kaa haraa, meedkana dhaafiya ku xigto. Marka waxaan dhihi lahaa la is ilaaliyo, waxaan xalaal ha lagu raadiyo.
Aad bay umahadsan yihiin dhammaan asxaabta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena aynu ku eegeynay dood la xiriirtay arrimaha social media, gaar ahaan YouTube-ka, sida ay uga shaqeeyaan Soomaalida. Waxaa igala qayb galayay Cabdiqaadir Koronto oo baad xiisaha wararka ah, Fartuun Happy Family oo aad aad u taqaanaan, iyo sidoo kale Aniso oo Umu Almaas kusoo gasha, isla markaana arrimaha qoyska iyo sidoo kale mararka qaar cuno kariska iyo sidoo kale go-yihii ugu dambeysay oo ay soo qaaday, inkastoo muddooyinkan ay xoogaa ka mashquushay, laakiin waa hooyo oo family ah, marka arrimo badan baa la xiriira, laakiin hadda wixii ka dambeeya way usoo jeesatay.
Intaadan soo xirin, ii sheeg, Waxaan ka codsanaynaa Fartuun Happy Family channel ay leedahay in muxuu ahaa ii sheeg aadan moogaan oo aad soo booqataan.
Way usoo jeesatay.
Sidoo kale Uma Almaas waxaa jiro qorshayaal cusub oo ay wado oo ay ku horumarinaysa arrimaha qoyska, oo ay ku horumarinaysa bilicda guriga, sidii aad gurigaaga u quruxsan lahayd, daryeelka caruurta iyo barnaamijyo fara badan ay soo wadaa channelkeeda.
In la soo booqdo.
Muxuu ahaa Inaad soo booqataan, aada u kala kicisaan. Muddo haddii qofka hooyo yahay waa uu ka mashquuli karaa. Marka mudday ka yara mashquushay hadda, laakiin diyaar waxay u tahay inay dib usoo laabato, inay kala kiciso, inay muxuu ahay sheeg xooga saartay diyaar.
Weliba sanadka cusub haduu ilaa yidhahda arrin badan ayay soo wadaa oo qoyska iyo sida bilicdiisa ay kamid tahay. Waa soo dhaweynaynaa, bal ha lagu soo yaaco oo hala soo wada booqdo. Umu Almaas keliya ku qor, iyada ayaa halkaas taagan. Ha ya.
Umu Almaas Daahiye waa S Z ma aha.
Umu Almaas le haddii la qoro way soo baxaysaa.
Maxaa soo daahinaya?
Umu Almaas Daahiye macnaha cabaar la joogay
Z ma aha, waa S.
Umu Almaas Daahiyaha cabaar la joogaysa, adaan carari doonin, arrimo badan baa lagu hayaa halkaas. Soo booqado ilaah yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, intaan dib u kulmi doono. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga aqbasheen. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.